Boorama maaha caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda labaad ee Somaliland waa gobolka Togdheer, waa Burco, iskoolkay ku taala. Yaynaan muran gelinin. Xeebtanaa muran gashay, lix sanduuq muran baa reer Boorama lagu khasaara. Haddayna caasimadii kalena muran gelino ee Jamhuuriyadda Somaliland, dee iyana wareer bay noqonaysaa. Burco lama taaban karo, waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, iskoolkay ku taallaa, dalkeedii bay wadataa, baaxadeeday wadataa, dhaqaalaheeday wadataa, mujtamaceeday wadataa, tixgelinteeday leedahay. Yaan sheekadaasi carabku yaanu dib inooga xadin. Magaalo madaxda labaad waa Burco, waa magaalo madaxda labaad Jamhuuriyadda Somaliland, meel gorgorta geli karta maaha. Maayirka Boorama waxaan leeyahay, caruuraha Facebookyada waxaa lagu qorino halu goynine, yaynaan muran gelinin gobolada Somaliland, yaynaan muran gelin baa leeyahay. Maayirka hadduu fadhiyana waxaa leeyahay, muran ha gelin. Haddii cid kale kugula socotana dib uga noqda. Gorgortan ma geli karto, ma geli karto. Annagaa oo gobolka Maroodijeex oo Suldaan Samiisaa idile oo adagoo gobolkii Maroodijeexa idile waxa xaq u leh. Taasi waa waxa gorgorta geli, hala ilaaliya, yaan muran gelin magaalada madaxda Burco. Hadalka waa badiyey. Waxaan ku xidhayaa, loo ducaynayaa Ilaahay suldaankaa guud ee beelaha Somaliland maanta ku midaysan yihiin, kii taamoqda Allah ka yeelo. Suldaanku wixii uu lahaa, maadaama suldaankii guud ee Somaliland aynu ku caleema saarayna, waxa weeyaan waa la ismadax taaban doonaayo, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleenoo. Dee suldaankaasi anuu samaysa haddaan ahay beesha Subeer oo garab taagan oo waanu ballan qaadayna inuu suldaankaanu garab taagan, inuu suldaankii Somaliland waanu qoonsanahay, ku caleema saarnay, waana biyo kama dhibcaan. Beelaha kale Somaliland dee wax soo diyaargaroobaanu taabso. Cabdiraxmaan waa ku raacsanahay. Dee taajirada ina Cismaan Geela aragna, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Taajirka lacagta labaad ee taajirka Somaliland lacagta isagu leh ee lacagtu lahayna yaa uu ka soo jeeda waa garanaysa.
Marka kale meesha ka hadlaya waxa weeye oo hadalkaaba igu kalifay suldaankaa ee abtiga ah ee imika hadlayay hadalkiisii ayaan is idhi, haddaad ka daba tegi weydo reer Boorame berri waxa Jabuuti bay geli doonaan. Marka waxaan leeyahay, war waxaynu nahay majority-ga Somaliland. Waxa weeye suldaanka iyo madaxweynaha iyo cid waliba waa inay ilaaliso cidda markaa adiga majority-ga ku arkaysa. Xamar waxaynu kaga tagnay wax kale maaha, way naga fara badnaana, wayna liqeeno, wixiiba way qaateen. Haddaynu inaguna dee Boorama liqno, dee waxba ma hagaagayaan. Marka waxaan leeyahay, Burco waa magaaladeennii. War lambar two-ga Booramaa la siinaya, lambar two-ga. Haddaad doonaysaan in Somaliland tan aynu ragrag agnaa hagaagto, halkan nin Dhulbaantaaba ka hadlay, wuxuu yidhi hadalkiiba waa wada qaadanaysaan oo uu xanaaqsanaa. Booramana waxaa leedahay magaalo madaxdii qaadan maysid. Dadka yaa inagu soo haraya markaa? Ma Isaaq baa dalka habtaan? Waxaan leeyahay abtigayna arrintaa anigaa ka daba yimi. Abtigayu hadalkaas wuu ka dhacay, anaa xaal ka bixiyey. Burco way joogaysaa hadday Hargeysa magaalo madaxtay, Booramaa noqonaysaa. Haddaad doonaysaan inuu hagaagaan, saasaan leeyahay. Reer Booramana waxaan leeyahay, idinkuna aamina inta yaraa aynu samaysanay Somaliland.